بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، walaalayaal, maantay oo yowmul arbica ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo suurtogeliyey inaynu isugu nimaanno oo aynu ka qayb qaadanno ixtifaalkan aadkii aadka u quruxda badan ee aadkii aadka loo wanaajiyey, ee mawaadiic aada iyo aada u wanaagsana iska saaran, oo ay ugu horeyso dhalashadii xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama lagu jiro bishii Rabiicul Awal ee uu nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Muhimkeedu iyo xalfadda mucdamkeedu waa ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa labaysa oo iyaduna aada iyo aada u qaaliya xaflad lagu talagalay in lagu dabaaldego ardadii qur-aanka dhammaysay ee madarasadan aan ku sugannahay maantay oo lagu magacaabo Abubakar Asidiiq. Magacaas ayaa lagu magacdaray saxaabiga weynaa jaliilka ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiis ahaa ayaa lagu magac daray tabarukan, iyadoo la barakaysanayo saxaabigaas jaliilka magaciisa wey. Ardadaas markii qur-aanka dhammaystay, ayadana waxaa loogu aadiyey ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam si labadaas khayraad isku helaan, markaasna ardadaasi ay u barakoobaan. Waxaa saddexaysa xafladdan xaflad weyn oo ayadana loogu talagalay sheekhayni jaliilka ahaa Asheekh Cuthmaan Sheekh Maxamuud Bootaan, oo mashaayikhda gobolkan ka mid ah, mashaayikhda u waaweyn ka mid ahaa, asagana ay xiliyadan oo kale ay ku beegnayd wafaadkiisa uu ku beegnaa aakhirkii bisha hadda naga dhammaatay, oo ayadana lagu barakaynayo siyaartiisii sheekha, ayaduna way ku jirtaa oo insha Allahu tacaala mashaayikhda ayaa iyadana ziyaarta culummada insha Allahu kelimada ka dhihi doonta. Waxaa kaloo ku jirta mucallimkeennii Macallim Cuthmaan Xaaji Cilmi, macallimiinta gobolka ka mid ahaa ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jirta ziyaaradii Sheekh Yuusuf Aadam ayaa iyana ku jirta oo ka mid a dhaqanka gobolka ka mid ahayd. Insha Allah marka ixtifaalkeennaani caaw maanta wuxuu ka koobnaan doonaa umuurahaas ayuu ka koobnaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mashaayikhda ayaana nooga hadli doonta mid walba maqsuudkeeda iyo qaabka ugu habboon hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa in la dhegaysto, la faa'iidaysto. Inta meesha aan ku sugannahay laba mid baana laga rabaa: inaan wax faa'iidaynayno iyo inaan wax faa'iidaysanayno. Inta u dhaxaysaahi waa waxaan jirin wey. Sheekhana wacdinaya iyo inteena kaloo dhegaysata, ninba markiisa mikrofoonka la siinaya insha Allah kelmadiisa oran doonaa. Waxaan ku furfuranaynaa Xafladdana waxaan ku furfuranaynaa Qur-aanka Kariimka ah oo noo akhrin doono Asheekh Cabdulxafiid Sheekh Mursal Xaaji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
يا ربي على مصطفى كمن على أبتدي بسم الله العليم ذي الكلام، وأوصاني حمد مولاي مود المملا، وأوصلي ثالثا خير عبد أرسلا، أحمدا أصل الورى من تسمى واعتلى، ابن عبد الله أعلى الأنام منزلا، حضرة من وصل غيره لن يصلا، من هدانا من ضلال إلى نهج جلا.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xafladiisa in lagu farxo, in laga qayb galo, in la muujiyo farxad, in la muujiyo, sidaas ayaa loo baahan yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhalay sanadka la yidhaha Caamulfiil baa lagu dhalay. Sanadka Caamulfiil la yidhaahdo ayaa nabigeenna la dhalay sala Allahu calayhi wasalam. Bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo 12-keeda ayaa nabiga la dhalay sala Allahu calayhi wasalam. Waa bisha maalin Ithnayna ayaa nabiga la dhalay sala Allahu calayhi wasalam. Aan idhaahdo habeen Ithnayna ayaa la dhalay, qubayla alfajri, fajarka mar wax yar ka horeysa ayaa la dhalay. Waxay dhaheen culimmada, haddii aad rabto inaad ogaato saacaddii nabigeenna lagu dhalay sala Allahu calayhi wasalam, waxaad akhrinaysaa labada aayadood oo u dambaysa Suuratu Alkaafi markaad jiifanayso. Marka waxaa Ilaahay ku soo kicinayaa xilligii nabigeenna u dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Waa salaada subax horyarowgeeda ayaa nabiga la dhalay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu dhalay magaalada Maka la yidhaah baa lagu dhalay, oo ashraful ardi ah. Wixii ka soo haray nebiga sala Allahu calayhi wasalam meesha yar uu ku duwan yahay. Ardada waxa u fadli badan iyo caalamka dhan meesha nebigu ku duugan yahay, kabacdina Maka ayaa kusoo xigta. Halkaabaa lagu dhalay. Waxaa lagu sii dhalay xaafadda la yidhaahdo Shicbu Abidaalib ayaa lagu dhalay. Markii nabigeenna la dhalay sala Allahu calayhi wasalam, dadkii qaraabada la ahaa way farxeen. Waxaa la wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aabbihiisa wou dhintay markii hooyadiisa caloosheeda nebigu hal bil uu ku jiray ayuu dhintay. Marka awowgiis baa joogay. Markii Aamina ay nabigeenna dhashay, Aamina bintu Wahbi, ummi nabiyina Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, markii dhashay awowgiis bay waxay u dirta fartiin. Waa loo tegay Cabdulmudalib. Waxaa la yidhi, wiilkaagii Cabdulaahi ahaay oo dhintay wiil ayaa loo dhalay. Wuxuu fadhiyaa la yidhi Kacbada agteeda ayuu fadhiyey.
Asaga iyo wixii la jooga ayaa soo tegey. Xaliimatu Aamina bintu Wahbi oo nebiga hooyadiisa ay u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaalihii ay aragtay ayay u sheegtay. Wiilkii ayuu qaaday, Kacbada agteeda ayuu la tegey. Ilaahay buu ku baryey, Ilaahay buu ku shukriyey. Wuxuu yidhi, waxaa ka mid ahaa la yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii acdaanii hada algulaama dayiba alardaani, qad saada fi lmahdi cala alghilmaani, uciiduhu bilbeyti di larkaani, anta aladii sumiita fi lqur'aani." Gabayaashaas ayuu akhriyaa la yidhi.
Mucjisaadka marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ay aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan, macnaha ugu horeysa, Qur-aanka Kariimka ah oo hadda fadliga uu iska leeyahay kaga sheekeyn doona. Waxaa ka mid ah nabiga mucjisaadkiisii sala Allahu calayhi wasalam xabadkiisa in la dilaaciyey ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nabigeena sala Allahu calayhi wasalam mucjisaadkiisa waxaa ka mid ah inshiqaaqul qamar, dayixi macnaha inuu laba u kala dilaacay markii ay ku xujeeyeen gaalada, yidhahaan dayaxaasi macnaha labaha u kala jaawa. Mucjisaadka nebiga ka mid tahayoo wuxuu macnaha dayaxaasi uu Ilaahay u kala dilaaciyey mucjisatan linabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Mucjisaadka nebigana way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah godkii markii ay galeen waa ti macnaha caaradu ay samaysay, waa mucjiso nabigeena u sugnaato sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah mucjisaadka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ninkii Qataade la odhan jiray inay ishiisa ay dhacday, kabacdina ishii oo laalaada oo xataa waxa weye intay dilaacday oo iyadoo biyo biyaha hoosa u laalaada intii uu keeno uu yidhi: "Nebi Allo, macnaha tan waa ishaydii." Kadibna macnaha nebigu ishii intuu meeshii saaro saa ugu masaxay, ay noqoto markaas labadiisa indhood midda ugu fiican. Waa mucjisatan linabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Mucjisaadka nabigana waxaa ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam ninkii la odhan jiray Cukaasha. Saxaabigaas ayaa markaas waxa weeye asagoo dagaal ku jira baa seeftiisa ka jabta. Nebigu u yihi marka wuxuu yidhi: "Nebi Allow, seeftay waaga jabta." Ulbu intuu siiyo nebigu wuxuu yidhi: "Hoo, tan qaada." Ushiibuu gaalada kula dhex farabaxsada, waxay isku beddeshay seef caadiya. Waa mucjisatan linabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nin kalena macnaha qisadaasi waa u dhacda oo saxaabiga la ohan jiray Cabdullaahi la ohan jira.
Waxaa odhan karnaaba haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga sheekeeyey, qur-aankii waaba laga sheekeeyey, liannahu acdamu mucjizatin lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanku waa mucjizo nebiga la siiyey midii ugu weynanka badneed. Waa mucjizo qur-aanku insiga iyo jinniga cajis gelisay. Waxay awoodi waayeen qur-aanka wax la mida inay la yimaadaan, way awoodi waayeen. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaas weynankaba nasiib uu ka siiyo, qofkaasi Ilaahay ha ku mahdiyo subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waa shay nuur ah, si Ilaahay uu tilmaamayo: "Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina." Ilaahay qur-aanka nuur buu ku tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mubaarak: "Wahaadaa kitaabun anzalnaahu mubaarak." Mubaaragga waxay yidhahaan waa kathiiru lkhayri wannafci. Qur-aanka khayrkiisa iyo nafcigiisa ayaa badan, oo qur-aanka adduunka waa lagu intifaacaa. Si Ilaahay uu tilmaamay, qur-aanka waa hanuun, waa lagu hanuunaa. Qur-aanku waa waano: "Yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun limaa fi suduur." Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka inuu ku sugan yahay sharafkeennuu Ilaahay tilmaamay: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum," buu Ilaahay leeyahay. Waxaan ii soo dejinnay kitaab sharafkiinnuu ku sugan yahay. Hadde shay Ilaahay sidaa u tilmaamay, laa madxa bacda madxillaahi subxaanahu wa tacaala. Shayga Ilaahay hadduu ammaano, ammaan ka dambeysa lama arko. Ilaahna waxa uga ogaal badan kitaabkiisa ma jiraan. Marka walaalayaal, annaga waxaa nagala doonahayaa keliya inaan qaadanno oo ku camal falno oo aan qadarinno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanahayaa: "Ina aladii laysa fii beytihi shayun min alqur'aani kaljawfi alkharib." Qofka qalbigiisa uusa ku sugnayn shay qur-aanka Ilaahay ka mid ah, wuxuu la mid yahay guri kharaab ah. Marka qof kastaoo ku didaal qur-aanka inaan dheef ku yeelatid oo qur-aanka qadaraa ka baratid, ku didaal.
Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: iqra'u lqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waa xadiiska Imaamu Muslim. Qur-aanka akhriya, qur-aanku qiyaamada wuu imaanahayaa asagoo saaxiibkiisii u galiimahaya. Qofkii adduunka qur-aanka la saaxiiba oo qur-aanka waday ka dhigta oo qur-aanka akhriyo ku camalfala, asana amaalmarintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamuu amaalmarinahayaa. Dadka marka waalidiinta oo ilmahooda qur-aanka barahaya oo ilmahooda qur-aankula daa nasiib gaaray leeyihiin. Nabigeenna u bishaaray calayhi salaatu wasalaam: man qara'a alqur'aana wa camila bimaa fiih ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaamati dawhu axsanu min dawi shamsi, famaa dannukum biladii camila bihada. Qofkii qur-aanka akhriya masna ku camal fala, waalidkiisa waxaa loo xirayaa taaj iyo duub qoraxdan ka iftiin badan buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa u malaynaysaan buu yidhi qofkii qur-aanka Ilaahay ku camalfala? Meesha Imaamu Shaadibi uu yidhi: famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlullaahi wasafwatu lmalaa. Marka walaalayaal, waxaa isku baraarujinaynaa qur-aanka kariimka barashadiisa ee dadka in lasii baro. Wuxuu ku tilmaamay nabigeenna sala allahu calayhi wasalama inay tahay shaqo midda la qabto midda ugu khayr badan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. War waxaa inkugu khayr badan dadka wax qofkii qur-aanka barta dadkana sii bara. Marka waxa la barto ama dad la sii baro, qur-aanka u khayr badan. Waa nasiib weyn qofka Ilaahay uu ka dhigo qof mucallima dadka qur-aanka sii barahaya ama qur-aankii asagu baranahaya.
صلوا على مصطفاكم، صلوا على مصطفاكم، كما يقول المجيب، كما يقول المجيب.
وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسين، على الحبيب الحسين.
قد قال صلوا عليه، قد قال صلوا عليه، يا طيبون أجيبوا، يا طيبون أجيبوا.
وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسين، على الحبيب.
اللهم ارحم شيخنا عثمان من الكمل.
اللهم ارحم شيخنا عثمان من
بهي وبدر على بحر ما له مثل. تقي وتاج الغفا إثر سيد الرسل. ثم الورى ثقة كم ثناء في الملل. جاءه جزيل يا جنة من الجهل. هز حبنا حكمان قد حوى من الحلل.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وعدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل الدين خير متبع. بعد فعل به بجور معرفة من وجه لله عشر صفة. فالله موجود قديم الباقي مقارب لخلق بالإخلاق، وقائم غني الواحد الوحي قدير مريد عليم كل شيء سميع البصير والمتكلم، له صفات سبعة تنتم، فقدرة إرادة سمع بصر حياة علم كلام استمر.